صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. وبعد، إن شاء الله تعالى walaalayaal, waxaa inoo bilaaban doono musaabaqadii magaceedu uu yahay "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan". Magacu waa qeyb iyo juz aayad ka mida aayaadka Qur'aanka. Allah caza wajal uu yihi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha". Qur'aanka miyaysan ku tadabburayn oo macnihiisa aysan dhuuxayn, mase quluubta waxaa dul saaran qufulladeeda, waa xirxiran yihiin? Waxaan rabnaa marka jumhuurta meesha fadhisa inay mushaarakeeyaan oo la dhiiranaado oon la cabsan, insha Allahu tacaala. Ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u qadaro oo meeshaan markaas imaada wuxuu dooran doonaa number aw 10 number ayaa noo diyaarsan. Nambaradaas annagoo duruufaha iyo xaaladaha dadka ka kooban yihiin qadarinayna, insha Allahu tacaala, odayaashana waan ka warhayn doonnaa, su'aale leeyihiin, maadaama loo badan yahay dhallinyaro. Marka qofka wuu dooranayaa, wuxuuna sheegayaa magaciisa saddexan iyo degmada meeshuu ka yimid oo markaas uu degan yahay. Markaa ka bacdi su'aashii markuu doorto, su'aashiyaa u soo baxaysa, number uu dooranaya, su'aashiyaa u soo baxe, inuu ka jawaaba la doonaya. Su'aal waliba marka waxay leedahay jaa'iso loogu talagalay ruuxa. Marka hadduu su'aashii ka jawaabo, jaa'isadiisuu leeyahay oo qaadanaya. Haddii marka ay dhacdo in uu ka jawaabi waayo, insha Allah wax la'aan ma noqonayo, waxaa lagu abaalmarinayaa wax la isku abaalmariyo, abaalmarinta uu qiimaha badan, musxaf Qur'aan buu helaya hadiya, maadaama uu isu soo tijaabiyo, soo dhiiranaado, geesinimo ou iskeenay. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Marka waxaan samaynaynaa fursad, waxaan siinayaa jamaacada, qofkii gacanta taagta ayaan wacaynaa. Bismi illah, tafadal. Su'aasha shaashadaan fiirinaynaa, ilaa 10 su'aal. Haddii hal xaboo laga reebo odayaasha, lix waa mid kamaan odayaasha, inta kale middaa rabtaa dooran kartaa. Codkaaga kor u qaad, magacaaga horta sheeg.
Yaxya Maxamuud Maxamed.
Degmada ka timi?
Degmada Warta Nabadda.
Hay.
Waxaan doortay su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad soo ma? Haye, bismillah. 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 Walaalkeen su-aasha waxaa u soo baxday: ma alaayatu alatii taruddu calaa shubuhaati almulxidiin wa tuhbitu wujuud Allahi wa qudratah fi khalqi alkowni wa tadbiirih? Maxay tahay aayadda tusinaysa, radinaysa dadka mulxidiinta shubuhaadka oo dadka ay gelinayaan oo ay shaki gelinayaan jiritaanka Allah caza wajal? Ilaahay ma jiro ayay leeyihiin, markaas shubahaad keenayaan. Aayad baa jirta marka radinaysa mulxidiinta shubahaadkooda, sugaysa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa koonka uu ku maamulayo iyo abuuridda uu koonka uu abuuray. Aayad tusinaysaa jirta. Aayadda inaad isku daydaa laga doonaya. Sababta waxaa weeye, musaabaqada hadafkeeda waxaa weeye in aayaadka Qur'aanka lagu dabaqo waaqac jira. Haddii xaalad ay kugu timaado, qaabkeed u daliishan kartaa, isku difaaci kartaa.
يقول الله تبارك وتعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Walaalkeen isku day fiican buu sameeyey. Waxaan rabnaa aayadda inay ku caddahay jiritaanka Allah caza wajal, inuu jiro, inuu koonka maamulo ou abuuro, cid kaloo waxayse inaysan jirin, jiritaankiisana caddays. Ilaa iyagu waxay inkirayaan jiritaanka Allah caza wajal. Fursadda ugu dambaysaad leedahay.
ما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته.
Walaalkii waa isku dayey, aad buuna u mahadsan yahay. Musxafkiisa qur-aanka wuu helayaa. Qabso jaa'isadaada, qabso. Maa sha Allah, alf mabruuk. Noo fadhiiso dhinaca, maadaama haddaa wax ka doortay waxoogaa baashi waa beddelaya. Derbiga gadaashi soo istaag. Qof mulxidaa kuu yimid, markaasuu shaki geliyey jiritaanka Allah caza wajal. Qur-aankii waa taqaanaa, aayadaa rabta inaad u deliishato, maxay tahay? Magacaaga sheeg, degmada.
Magacayga waxaa waye Cabaas Qaasi Salaad, degmadu waxaa waye degmada Jir, la'aanta Daawud. Haddaa jawaabta isku dayo waxaa am khuliquu min ghayri shayin. Jawaabta haddaan isku dayo waxaa waye am khuliquu min ghayri shayin am hum alkhaaliquun. Am khuliquu min ghayri shayin am hum alkhaaliquun.
Dhamaystir.
Am khalaquu min samaawaati wal ardi bal am khalaqu samaawaati wal ardi bal laa yuuqinuun.
ما شاء الله, walaalkii wuu ku guulaystay. Alf mabruuk. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati walard bal laa yuuqinuun. Allahu akbar, alf mabruuk. Jaa'isadaad leedahay waxa kuu soo baxay maxaa kaloo weyn? Walaalkii wuxuu ku guulaystay, maa sha Allah, hadiyo iyo lacag $50 iyo hadiyooyin kale oo khayr. Alf mabruuk, ما شاء الله، ما شاء الله، ألف مبروك، جزاك الله خير. Aayaddaas waxay radisay muhiimadda ma ahan jawaa'ista, muhiimadda waxa weye waxaan ka faa'iideyno iyo dhiirigelin. Aayaddaa waxay radisay dadka inkiraya jiritaanka Allah caza wajal. Allah caza wajal wuxuu yidhi, su'aalu weydiiyey: am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun? Ma waxaa la abuuray shay la'aan? Ilaa waxay ku leeyihiin dabiicaddu waaba iska abuur, ayagoo iska abuuranaa la arkaba, sidaan bayba tahaba. Am hum alkhaaliquun, mase iyagaa wax abuuray? Am khalaqu asamaawaati waalard, mase iyagaa abuuray cirarka iyo dhulalka? Bal laa yuuqinuun, ma yaqiinsanayaan oo ma hubsanayaan. Waa su'aal ku filan soo maha? Waa jawaab ku filan soo maha? Marka alf mabruuk, walaalkeen uu ka gudbay. Qofkii labaadan hadda uu gudbaynaa, maadaama dhinaca hore aan ka doorannay, dhinacyadan baan fiirinaynaa insha Allahu tacaala. Tafadal. Qofka markuu meesha yimaado magaciisa si waadaxa ha uu sheego iyo degmada uu ka yimid, kabacdina doorashadiisa su-aashuu gelaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Ibraahim Cabdi Yuusuf oo ka socda degmada Daynile.
Maasha Allah. Nambaradaas dooranaysaa?
Nambar 7.
Walaalkii wuxuu doortay nambar 7. Nasiibkiisa ayagana wax u soo baxay. Bismi illah. السؤال, su-aasha u soo baxda walaalkii waxaa weeye: ما الصفة التي وصف الله بها المرأة في القرآن والتي تعد من أجمل أوصاف النساء؟ Su-aashan waxay ku leedahay waa maxay tilmaanta Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay haweynta qur'aanka gudihiisana lagu tilmaamay, tilmaan lagu tiriyo tilmaamaha ugu quruxda badanoo dumarka inay ku sifoobaan laguna tilmaamo ah? Aayad baa tilmaantay, aayaddaas daliishaan u baahanna. Su-aasha macadda waa maxay tilmaanta Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay haween qur'aanka gudihiisaa lagu tilmaamay? Tilmaantaasna waxaa lagu tiriyaa tilmaamaha ugu quruxda badan oo haween haddii ku sifoobid ay ku sifowd. Aayad baa tilmaantay, noo sheeg. Anaa ku hayna.
Walatii axsanat farjaha fanafaqna fiihi min ruuxina.
Walaalkii waa isku dayay, weli fursadaa haysataa.
Walaysa dakaru kalunthaa.
Haade raggii iyo dumarkia meesha lagu kala saaraya. Haye, waa isku dayday walaalkii musxafkiisa hadiyaddiisa. Bismi illah, shukran cala almuxaawala, baaraka allahu fiik. Ka faa'iidaysi ya ninke Tafadal sheekh. Ninka odayaasha ma ku tirsan yahay mas-uule xoogaa?
40 jiraan.
Soo dhawo, magacaaga sheeg, degmada.
Cabdullaahi Salaad, Warta Nabadda.
Maasha Allah. Su-aasha ma fahanta mase waa kugu celiyaa?
Waa fahmay su-aasha.
Haye.
Waxaan u malaynaa inay tahay
Soo dhawo.
Nabiyullaahi Yacquub gabadhiisa markuu Nebi Yuusuf u soo diray oo tii tamshi cala istixyaa.
Yaa u soo diray nebige?
Nabiyullaahi Yacquub.
Haye.
Nabiyullaahi Muuse.
Haye, calayhi
Markii uu gabadha xoolihii u waraabiyey.
Daliilkaan rabnaa.
Xoolihii markuu u waraabiyey oo uu geedka tegey oo yidhi, "Ilaahay, maanta adigaan wax kaa sugayaa," oo gabadhii u soo diray ay tidhi, "Aabbahay ayaa ku rabaa," iyadoo tamshi cala istixyaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fajaa'athu
Fajaa'athu tamshi cala istixyaa.
Ixdaahumaa tamshi Cala istixyaa.
cala istixyaa.
Muraadkii waa sheegay. Gabadhii waxay u timid ayadoo xishood iyo deganaansho iyo xushma ku sugan. Gabdhaha muslimaadka waxaa laga doonayaa ragga ajnabiga markay yimaadaan inay xishoodaan oo ragga iska dhex saaraan, aysan dhex dabaalan. Gabadha Allah tabaaraka wa tacaala wuu tilmaamay, wuxuu yidhi: fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Yacni tilmaanta ugu quruxda badan ay gabar ku sifowdo waa sifatu lxayaa. Alf mabruuk, hadiyadaadana waa tana, qabo.
Nambarada marka la sheegaya, sheekh, nambarada marka la sheegaya, nambar 7 waa niyeystay.
Waa niyeysad sooma? Alf mabruuk, niyadaada lagu aqbalay. Walaalkii waa guulaystay, hadiyaddiisii loo qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala nasiib uu helana waa qaatay. Alf mabruuk. Waxaan u gudbaynaa shada kale. Saaxiib okiyaale, maasha Allah. Qof waliba musaabaqada wuxuu ka faa'iidaysta meelaha ku qorto bugnad. Wixii waxaa la rabaa in waaqiceenna aan ku dabaqno, ka faa'iidaysano. Kulligeen waxaan nahay dad wada faa'iidaysanaya. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan. Magacaaga?
Yaxya Xasan Cumar, wadidii.
Si fiican codkaa kuu maqlo.
Yaxya Xasan Cumar, Bulxuwi.
Wixii ka timid. Haye, nambar dooro, codkaaga kor u qaad. Walaalkay, nambar 4 u doorto. Nambar 4 ku dhow ma istiri. Hay, السؤال, su-aasha u soo baxda waxay leedahay: ما الآية القرآنية التي تشير إلى تناقض من يأمر الناس بالخير وينسى نفسه؟ Waa maxay aayadda Qur'aanka oo tilmaamaysa ruuxa inuu isduqaynayo, asagaa isduqaynaya, dadka ayuu wuxuu amrayaa wanaagga iyo khayrka, naftiisana waa hilmaamaya? Aayadda tilmaamaysa oo loo deliishado arrinkaa ayaa lagaa doonaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
ما شاء الله، ألف مبروك، ألف مبروك، ما شاء الله. هاي هديتي وراك. ألف مبروك، waad guulaysatay. ما شاء الله، ما شاء الله. Waxaanu gudbaynaa su'aalaha qeybaha kale. Ninka u dambeeya oo koofida cad wata. Aye, waxaan rabnaa cadaalad in la sameeyo, dhexdana waa u soo socdaa mar dhow. Maa sha Allah, maa sha Allah. Yacni aayadda hadda ugu dambaysa waxaan ka faa'iidnay qofka dadka wanaagga faraya asagana aanan wanaaggii samaynayn waa ruux isduqeeyo wey. Waxaa la rabaa wanaagguu dadka farayo inuu fartoomo, wuxuu dadka ka reebayna asaga uu ka haro. Yabda binafsi. Ahlan wasahlan. Magacaaga iyo degmada, codkaaga kor u qaad.
Cabdinaasir Xaaji Aadan, degmada Dayniile.
Maa sha Allah. Su'aalaha maxaad dooranaysaa?
Su-aasha koowaad.
Walaalkeen su-aasha koowaad ayuu doortay, nasiibkiisaan eegin. السؤال: ما الآية التي تدل على أهمية إشراك الأبناء في المشاريع الخيرية والدعوية ولو بجهد يسير؟ Waa maxay aayadda Qur'aanka oo tusinaysa muhiimadda ay leedahay carruurta in la mushaarakeeyo oo lala wadaajiyo mashaariicda wanaagsan iyo dacwada waalidka uu samaynayo, carruurtiisa inuu qayb uu ka siiyo, haba yaraatee dadaal yar, dadaal yar haba ahaatee, wax yar xataa ahaatee, carruurtiisa inuu qayb uu uga biiriyo, ay ka mid noqdaan mashaariicda wanaagga waalidkiisa wado, khayriga iyo midka dacawiga haba noqday, walow bijuhdin yasiir, dadaal yarba xataa ahaatee? Aayadda tusinaysa oo Qur'aanka ka mid ah ayaan rabnaa daliilkaas.
والدليل قوله تعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله.
Walaalkeen hadda wuxuu noo sheegay aayad tusinayso in la tashto oo dadka talada maaragtay dhexda la dhigo markii arrin la go'aaminayo. Annagana waxa aan ka rabna waxaa weeye, aabbihii mashaariic khayriyo wadaa, dacawiyo wadaa, imaam weeye, khayr buu gacanta ku hayaa. Shaygaasa waxaa la rabaa ilmihiisa inuu usii tababaro oy qayb ka noqdaan, xataa juhdi yar haba noqdee, si ay ugu diyaar garoobaan khayrkaa inuu sii socdo. Aayad tusinaysaa jirta. Mar labaad fursadda.
والدليل قوله تعالى
Walaalkii waqtigaa ka dhacay, waana ugu mahadnaqaynaa geesinimadiisa. Kitaabkaaga hadiyadaada midigta ku qabso. Alf mabruuk. Ka faa'iidaysi weyn. Dhexda dhexdaa loo baahan yahay, dhexda weli waxba kama helin. Ninkaana doortay Abu Macwisle. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Magacaaga iyo degmadaa ka timid, codkaagan kor qaad.
Maxamed Cabdicasiis.
Kor waa hadal, dadkaan inaa maqashada la rabo.
Maxamed Cabdicasiis, degmada Hodan.
Su-aasha inaad doorataa lagaa rabaa, number iska yaalla soo ha isla su-aasha yar noo diyaarsanba. Su-aasha waxaa weeye, ma fahamta horta su-aasha? Su kugu celiyaa hay.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور.
Walaalkan aayad wuxuu soo daliishaday qisata Luqmaan Al-Xakiim, wiilkiisana uu amrayo salaadiina oga. Waa aayad wanaagsan, laakiin meesha aan daliilkaan doonayna ma ahan. Ii fadhiiso, jazaaka Allahu khayr. Hadiyaddiisa, hadiyaddaada qaado. Bismi illah, maa sha Allah. Ya tartiib tartiib, meeshaan nalkaana indhaha iga baaba'shaba. Tafadal, waa isceli weyda. Mar dambe laga yeeli maana iska soo istaaga. Middaa waa kugu qaadan. Soo wareegso. Salaam, magacaaga sheeg.
Cabdixakam Abubakar Yuusuf, Bulxubey.
Haye, su-aasha ma fahamta mise waa kugu celiyaa?
May, waa faham, waa faham.
Haye.
Aayadda waxa waaye: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciilu rabbana taqabal mina innaka anta samiicu alcaliim.
ما شاء الله، ألف مبروك. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. يا مركا wax dhalay oo la dhalay, maxaa la mushaarakoodey?
Nabi Ibraahim wuxuu dhalay Ismaaciil.
Haye.
Waxaana la dhisayay Kacbada markuu ka qaybgeliyey dhisidda Kacbada.
ما شاء الله، ألف مبروك. Ninka waa mudaya soo maaha? Haye, ألف مبروك soo maaha? Okay, جزاك الله خير. أقرأ. ما شاء الله، ما شاء الله. Hadda marka waxaan dooranaynaa, dad baa laba gacmood taagaya. Tafadal sheekh. Dadkan bilowga hore waxma helin moogta, cadaaladaa la rabaa. Haye, magacaaga sheeg, degmada aa ka timid.
Magacaygu waa Ismaaciil Macalin Yuusuf, degmada Daarusalaam.
Haye, waxaad doorataa number Number 10 oo doortay, nasiibkiisaan fiirinayna.
10.
Bismillah. السؤال: Alxuquuq almaaliya laa budda an tuwathaq. Udkur alaayata alatii dallat calaa dalik. Arrimaha xuquuqda maalka ku saabsan iyo dhaqaalaha waxaa laga maarmaan ah in la qoro, la diiwaan geliyo. Sheeg aayadda arrinkaa tusinaysa. Soo dhowo.
وقوله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Maa sha Allah, alf mabruuk, waa ka jawaabay. Haddaad rabtana mid kale waa ku daran kartaa haddaad waxaan ka wadaa isla aayaddaa gudaheeda. Awal guddiga lajnada musaabaqada waxaa lagu heshiiyey aayatulmudaayana. Qaybta horena waa ku jirtaa jawaabtaas, qaybta dhexena way ku jirtaa. Qaybta dhexe marka ninkan waa fasaxaynaa, jaa'isadiisuu qaadanaya. Alf mabruuk. Isla aayaddaas qaybta dhexe ninka ku guulaysto fursad ka baxsan waa barnaamijka anaa ku daray. Aayadda suuratu aayatulmudaayana in la iga soo saara rabaa daliilka labaad. Hay, tafadal sheekh. Wadaadkii hore waa guulaystay, fursad kalaa meesha ka soo baxday. Ahlan wasahlan. Magacaaga?
Cabdulqaadir Aadam Axmed.
Haye, degmada?
Degmada Balaagsi.
Balaagsi, Balaagsi degmada ma ka mid tahay?
Hodan, haye.
Haye.
Maasha Allah, waa imtixaankii mashaakishiisu waa hada.
Saas waa.
Maasha Allah. Waashhiduu idaa tabaayactum, وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Nacam. Haye lajna, weli jawaabtaa rabna ma helin. Sii dadaal, fursad haysataa. Aayaddana waa wada xubsan tahay, ka soo saar.
آية تبقى قوانا marka.
Haye.
يا
Inta boobsiideed ka soo dhex saar.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
ولا يأبى كاتب.
ولا يأبى كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق ليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجل.
الله أكبر. تعال تعال. جاهزية هدية جاهزية. خمسة waa lagu habeynaya. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجل. Midaanaa kaga sii cad bilowga hore, waa aad igu sii caddaynaysaa. Ila qofku waxaa laga yaaba inuu ka caajiso uu yidhaahdo kaan qaraabaan nahay, waa ku kalsoonahay, waa maaragtay, waa mashquulsanahay, dhib malahan, wax yar waaye. Hadhowna ayadiyaa madaxa la iskula gela. War maxaa adilaysaa? Walaa tas'amuu, ha ka daalina, ha ka caajizina, an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ila ajalihi dalikum aqsatu cinda Allahi wa aqwamu lishahaada. Bal fiiri qur'aanka qurux badana oo cadaalad badana oo nidaam wanaagsana. Haye, horaan u soconayna. Haye, waxaan dooranaynaa saaxiibu kofi injineerka. Masha Allah. Injineerka wuxuu leeyahay mid fudud yaa sheekh, cadaaladaa la rabaa, cadaalad. Wixii kuu soo baxa nasiibkaaga wa.
Soo dhawow, soo dhawow, magacaaga sheeg.
Bismillaah, magacaygu waa Injineer Yaxye Guuleed, waxaan ka imid degmada Warta Nabadda.
Warta Nabadda. Nambar dooro. Maxaa nambar haysanaa sheeg? Inta kale haysataa.
10aan doortay, nambarka ugu dambeeya. Ma baxay?
10 waa baxdaa.
9.
Walaalkii nambar 9 u doortay. Su-aasha u soo baxdaan sugayna. السؤال: ما الآية التي تدل على أن حسن الظن بالآخرين من علامات الإيمان، وأن المؤمن يبتعد عن اتهام بلا دليل ويدافع عن إخوانه المؤمنين؟ Waa maxay aayadda tusinaysa malada in la hagaajiyo oo ruuxa muslimka walaalkii mala fiican oo u maleeyo, aayadda tusinaysa in ay ka mid tahay calaamaadka iimaanka, sidoo kale ruuxa mu'minka inuu ka fogaanayo dadka inuu tuhmo daliil la'aan, ruuxa mu'minkana walaalkii uu difaacayo marba hadduu ogaado qofkan daliil la'aan iyo dulmi in lagu tuhmay? Aayad tusinaysaa jirta. Laba qaybay ka koobanta su'aasha: mala wanaagsan iyo haddaa aragto qofkan inaan baadil lagu haysto inaad difaacdo. Soo dhawow. Ku celshaa su'aasha soo fahamtay?
Ku celi wax yar.
Mar kale maa ku celiya?
Haa.
Maxay tahay aayadda tusinaysa malada wanaagsan dadka kale in loo maleeyo inay ka mid tahay calaamaadka iimaanka lagu garto, sidoo kale qofka mu'minkana uu ka fogaanayo inuu dadka tuhmo daliil la'aan, hadday caddaato ruuxa inuusan waxba dhiba uusan samayn laakiin tuhun beena la saarana laga doonayo inuu difaaco walaalihii mu'miniinta? Kow, labo, saddex, afar, shan.
Ina bacda adanni ithmun.
Maya. Jazaak Allah khayr.
Dalban karaa?
Ashkurak.
Gargaar ma dalban karaa?
Maya, qabo musxafka hadiyadaada. Alf mabruuk. Xogay dejiye. Bahasha xamaasada yeelatay waan arkaya. Ay saaxib.
Xuseen Cabdullaahi Takar, degmada Hodan.
Maasha Allah. Su-aasha ma fahanti mise kugu ceshaa?
Igu celi.
Haye, waxa maanta la daldalaya xagee jirta?
Maya, ku celi dee.
Waa maxay aayaddee tusinaysa ruuxa mu'minka inuu dadka kale malada u wanaajiyo inay ka mid tahay calaamaadka iimaanka lagu garto, ruuxa mu'minkana uu ka fogaanayo dadka inuu tuhmo daliil la'aan, hadday u caddaato ruux in la tuhmo daliil la'aanna laga doonayo inuu difaaco dadka la dulmiyo mu'miniinta? Aayadda tusinaysa noo sheeg.
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
الله أكبر، الله أكبر. ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا. Qaybtaas waa xusni dhanni billah بالآخرين, dadka ina malada loo hagaajiyo. وقالوا هذا إفك, waa qaybtii difaaca wey. ألف مبروك، ما شاء الله، ما شاء الله. Haye, waxaanu gudbaynaa qeybaha kale. Markaan waxaan dooranayaa dadka ugu dambeeya maadaamay fog yihiin. Wadaadka ciyaamadda, fadal. Waxaan kaloo ugu bishaaraynayaa mushaarikiinta qaybihii xagga maaragtay abaalmarinta ugu fiicneedaa noo sii harsan. Haye, codka hoos aan u dhignaya. Jazaakum Allah khayr. Magacaaga iyo degmada?
Magacayga waa Cumar Cabdiraxmaan Cali, degmada Yaaqshiid.
Haye, su'aal dooro.
Su-aasha lixaad.
Number waa kaas waa xiran yahay.
Su-aasha labaad.
Haye, walaalkii wuxuu doortay su'aasha labaad. Ha iga fogaan, iisoo dhawaaw. Su'aashan waxay leedahay: ما الآية التي تدل على أن قراءة القرآن وتلاوته يجب أن تكون بمشاركة اللسان في الترتيل والعقل في التدبر والقلب في الاتعاظ؟ Aayadda waxaan doonaynaa inaad noo sheegto tusinaysa qur'aanka akhriskiisa Iyo tilaawadiisa inay waajib tahay inta soo socoto inay qayb ka noqdaan. Carabka marka qur'aanka la tartiilinayo, caqliga marka qur'aanka lagu tadabburayo, iyo qalbiga waansamidda iyo qofka inuu ku cibro qaato. Aayad baa tusinaysa, noo sheeg. Soo dhawow. Waxaan sharaxaya ma ku celshaa? Carabi maa kugu celshaa mise Soomaali? Waxaad sheegtaa aayadda tusinaysa qur'aanka akhriskiisa. Dad baa waxay aaminsan yihiin inuu niyadda ka akhriyo, inuu qur'aan akhris moodo. Maya, qur'aan akhriska waxaa la rabaa inta soo socto in ay qayb ka wada noqdaan. Carabka inuu qayb ka noqdo fi tartiil, warattil alqur'aana tartiilan. Caqliga inuu qayb ka noqdo tadabburka iyo inuu dhuuxo macnaha qur'aanka ruuxa. Qalbigana inuu ku waana qaato, ku cibro qaato, ku saamoobo oo isbeddel uu dareemo. Aayad baa tusinaysa intaa. Soo dhawow, soo dhawow. Weli mikrofonku waa kaa fogya, ma soo fakeri? Anaa kuu soo dhaweynaya. Magaca wuu sheegay.
Cumar Cabdiraxmaan Cali, degmada Yaaqshiid.
Haye sheekh.
Su-aasha waa iga maqanta.
Haye, marka hadiyaddiisu socdo. Alf mabruuk, jazaak Allah khayr. Dadkii hore waa la siiyey, markaan dhinacaan aadaya. Ha, ninkan qamiis madow soo fog. Haye, se sheeg marka.
Magacayga waxaa waaye Ismaaciil Ali Calso. Su-aasha jawaabteeda waxaa ka imaada degmada Dharkenley. Su-aasha jawaabteeda isku tag waxay noqonaysaa: wakadalik kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadhakkaruu in kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadhakkaruu kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun.
Waa dadaalaysaa, weli isku day.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun waliyadabbaruu albaab.
Waa kaa Dhamaatay. Waa isku dayda, mahadsani dhiiranaanta iyo geesinimada. Maasha Allah, ma qasaan midigta ku qabso kitaabka. Maasha Allah, ay meel iishaa qaybta dhexe. Ninkaa u dambeeyo cimaamadda buluugga. Maxaa noo haray? Soo dhawo. Magacaaga sheeg in meeshaa ka timid, degmada. Kor u hadal. Aan ismaqalno.
Magacaygu waxaa waa Ducas Sinay, waxaa ka yimid degmada Wadajir.
Haye, su-aasha ma fahanta usaa kugu celiyaa?
Hal mar ku celi, ku celi hal mar.
Waa maxay aayadda tusinaysa qur'aan akhriska inay waajib tahay markii ruuxu qur'aanka uu akhrinayo inta soo socota oo la sheegayo inay qayb ka wada yihiin, carabka markii qur'aanka la tartiilinayo inuu qayb ka yahay, uusan qofka iska niyeysan keliya. Sidoo kale xagga caqligana qofka inuu qayb ka yahay, caqligiisa uu joogo markuu ku tadabburayo qur'aanka. Sidoo kale qalbigiisana inuu qayb ka yahay, uu ku waansamo, ku cibro qaato aayadda oo maqli. Aayad baa tusinaysa, aayaddaan u baahanna.
Bismillah.
Soo dhawo.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Taa waa aayad min aayaati illaahi, amar bay bixinaysaa. Haye, mar kale ku laabo.
وكذلك أنزلناه إليكم مباركا ليدبروا آياته وليتذكروا أولو الألباب.
Waa dadaalo walaalkay, jazaakum Allah khayr, ahlan wasahlan. Maasha Allah, midigta ku qabso, si fiican qabso.
Masaajidka u waqfay, masaajidka u sii waqfay.
Adii hayso horta. Tiirka gadaashiisa dhallinyartii baasha u badatay, odayaasha waa soo socotaa ayaga laftirkooda. Funaanad guduudka ama qamiiska ya ha may xaggaana farta ku fiiq, wax yar fadhiiso insha Allah. Magacaaga, degmada ka
Saciid Cabdiraxmaan Dheere oo ka socda degmada Waaberi.
Haye, su-aasha ma fahamtay mise waa lagugu celaa?
Waa fahmi.
Haye.
كتاب أنزلناه إليك، كتاب أنزلناه مباركا إليك، كتاب أنزلناه.
Hadda raggii haddaay akhriyaaba laga yeeline oo aanan ku baasin, ayadii lee ku celisee. Ii fadhiis, hadiyadaadana qaado, nin ragaa tahay ya. Marka waxaa la yidhi su-aashaas intii loogu talagalay waa la siiyey, guddigaa sheegaya, fursad kale ma jirto, su-aal cusubaa la bilaabaya. Su-aasha intii qaadi karta waa qaada. Qaala Allahu caza wajal: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Su-aasha waa laga gudbay. Markaan fursadda waxaan siinaynaa odayaasha, dhallinyarta u kaadiya. Su-aasha lixaad, oday baan u baahannahay, odayaasha matala, wixii Ilaahay u qadaro nambarkiisana doorta. Adee haddaa waa qaadatay, ma lagaa yeelay, koofiyaduu la baxay, waa dhalinyaro, ma lagaa yeelay. Marka waxaan u baahannahay ruux odayaasha matala. Dhallinyartii maa odayaal isku beddelay? Awe, awe, haye suldaan, soo istaag. Buuqaan dhaafnaya, deganaashada ilaalina. Ya, waxaa dhiman su'aalihii u jaa'isada fiicnayd, insha Allahu khatinka. Asalaam, magacaaga iyo degmada kusoo dhawow.
Bismi illaah, magacay waa Maxamed Jimcaale Xasan, ka socda degmada Dharkeenley.
Su-aasha lixaad baa leedihiin. Wixii marka odayaasha wixii u soo baxa aan aragno.
Ayo. Bismillah.
Odayaasha waxay lahaayeen su-aasha ama nambarka lixaad. Su-aasha u soo baxda waxaa weeye: ما الآية التي ذكر فيها العسل في القرآن الكريم ووصف بأنه شفاء؟ Maxay tahay aayadda Qur'aanka lagu sheegay oo ay ku dhex sugan tahay malabka, laguna sheegay malabka inuu yahay caafimaad iyo daw? Aayadaa sheegtay. Soo dhawow, soo dhawow.
من قول الله تعالى: ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Allahu akbar, Allahu akbar, ما شاء الله. Hadiyadaada qabso. ما شاء ألف مبروك. ما شاء ما شاء الله. أنا مالك soo dirtaa aayadda keen, soo qabo, soo qabo, bas qaybta kala raac. Haye.
شكرا.
ألف مبروك، ما شاء الله. Odayaasha matalaad fiican heleen sooma? Waa isdhiseen odayaasha. Musxafkii aw waa ugu darta sooma? Odayaasha u soo noqonaya, dhalinyarta horta tegay. Haye, ke yariiska okiyaal ma wataa? Ha, soo istaag. Labada su'aalo ugu dambaysa waa $50 saaran. Salaam. Codka kor u qaad, dadka dhan ku maqlaan rabo.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cabdiqaadir.
Aan ismaqalno.
Wadajir Bulxubey. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cabdiqaadir, ka socda Wadajir Bulxubey.
Labada nambar sheeg, 5 iyo 8 mid dooro.
5.
Walaalkeen wuxuu doortay nambar 5. Nasiibkiisaan tijaabinayna waxa u soo baxay. السؤال: ما الآية التي تدل على أن من يفضل هواه على الحق ينقلب عليه وبالا فيحرم هداية الله رغم وضوحها؟ Su'aashan waxay leedahay, waa maxay aayadda tusinaysa ruuxa hawadiisa ka saramariya xaqa in arrinkaa asaga uu ku guddoomayo qowmamo iyo khasaaro ku noqonayo, natiijada ka dhalatana ay noqonayso in laga hoojiyo hanuunka Allah caza wajalla, ayadoo xaqa uu cad yahay iyo daliilka uu cad yahay, haddana in uusan qaadano garab maro? Su'aasha igu celiyo yidhi, waxaad sheegtaa aayadda tusinaysa ruuxa hawadiisa ka saramariya xaqa Allah caza wajalla, natiijada ka dhalan karto ay noqonayso arrinkaa inay khasaaro iyo musiibo ku noqoto, marka dambena uu gaaro in hidaayadii Ilaahay laga hoojiyo, ayadoo xaqa uu sidaa uu cad yahay iyo daliilka iyo aayaadka ay cadcad yihiin inuusan qaadan uu gaarayaa. Aayadda tusinaysaa laga rabaa arrinkaa.
ومن أضل ممن اتبع هواه، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Weli isku day ma leedahay fursad? Maya.
Su'aasha ma celin kartaa?
Su'aasha waa kuu sheegay, intii loogu talagalay waa lagu celiyey. Walaalkeen musxafkiisuu leeyahay hadiyatu. Alf mabruuk. Maya, ninkaa dambe wey. Codkaan hoos u dhigin, jazaakum Allah khayr.
Yunis Cabdulqaadir Maxamed, degmada Hodan.
Haye, su'aasha ma fahamtay mise kugu celshaa?
Waa fahmay.
Kusoo dhawaad.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة.
Walaalkeen waxaan leenahay alf mabruuk, waa ka jawaabay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه. Saas, ألف مبروك. Nambarkii u dambeeya noo haray ya ha ninkii hadda 50 oo helo, maasha Allah. Lambarkii u dambeeya wey ya kewa yar yarka miya? Haye, kaal nasiibso. Haye, nambarka sideedaad. السؤال: ما الآيتان اللتان تبينان خسارة من يظن أنه على صواب في عمله لكنه يسير على منهج غير صحيح وتنكشف له الحقيقة يوم القيامة؟ Labada aayad oo tusinaysa ruuxa inuu khasaaray oo malaynaya inuu sawaab ku sugan yahay, laakiin uu ku socdo wadda oo qaldan, laakiin xaqiiqa qofkaas marka dambe Allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaama ayay u muuqanaysaa. Ma alaayataan allataani tubayinaani khasaarata man yadun annahu calaa sawaabin fi camalih laakinahu yasiiru cala manhajin gayri saxiix watankashifu lahu alxaqiiqatu yowma alqiyaama? Magacaaga sheeg, degmada Waa Beri.
Cabdalla Cabdikariim, degmada Waa Beri.
Haye, sheeg marka aayadda, ma sheegi kartaa? Aayad culus wey, dhedheel laguma keeni karo. Haye, ninkii hadiyaddiisa musxafkiisii iyo fadhiiso. Horta isdejiya, anaa dooranaya qof markaa. Waa khitaamuhu, wa khitaamuhu. Fadal, haddaa ma lagu weydiiyey? Fadal, magacaaga iyo degmada.
Bismillaah, magacaygu waa Cali Maxamuud, degmada Yaaqshiid. Haddaan isku dayo waxaa waaye: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca.
Allahu akbar, alf mabruuk, maa sha Allah, maa sha Allah.
Qaybtan kale insha Allah. Alf mabruuk iyo fadhis. Soo gabagabeynaya musaabaqadan, walaalo ka mida walaalaha masjidka nala joogo, nala ictikaafay, ayaa kaalin ka qaatay inuu taageero. Asagana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiisanaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Aamiin dhaha. Cimrigiisa Ilaahay barakeeyo, risiqiisa Ilaahay barakeeyo, muraadka iyo danta uu leeyahay khayr iyo adduunye Ilaahay ha u sahlo, kurbadiisa Allah feedo, dhammaanteena naarta Allah naga xoreeyo. Wajazaakum Allahu khayr, walxamdu lilahi.